Hoggaan cusub ayaa waxaa maanta oo Khamiisa loo magacaabay talisyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Isbeddelka ayaa waxa uu ka dhacay dhammaan talisyada ciidamada xoogga dalka, nabad sugidda, asluubta iyo sidoo kale booliska. Taliyaha ciidamada xoogga dalka waxaa loo magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu bedelayaa sareeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo muddo ku dhow sanad xilkan hayay. Odowaa oo dhalinyaro ah waxaa dhowaan loo xushay taliyaha ciidamada lugta, waxaana uu ka qayb qaatay howlgallo kala duwan oo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA waxaa laga dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo si kumeel gaara u hayay markii xilkan uu ka tagay Xuseen Cusmaan Xuseen. Taliyaha booliska Soomaaliya waxaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed, waxaana uu bedelayaa sareeye gaas Bashiir Cabdi Maxamed Americo. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed waxa uu ahaa taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka asluubta waxaa isna laga dhigay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasoo isna xafiiska kala wareegaya sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Jenaraal Mahad waxa uu ahaa taliyihii ciidanka booliska Koonfur Galbeed. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka golaha wasiirada, waxyaabihii maanta loogu hadlay iyo sidoo kale isku shaandhaynta lagu sameeyey talisyada ciidamada qalabka sida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidii caadiga ahayd, maanta golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isugu yimaadeen shirkoodii caadiga ee khamiislaha ahaa, oo ay hor yaaleen ajadayaal badan oo looga hadlay xaaladda dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Qodobo ah golaha wasiiradu ajadayaasha badan ee ay kaga hadleen xaaladda dalka kasokow, maanta waxay isbeddel ku sameeyeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxay ammaaneen taliyayaasha iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan howlaha wanaagsan ee sugidda amniga iyo xoreynta goobaha argagixisadu ay ku dhibto dadka Soomaaliyeed. Howlaha ay ciidamadu ka hayaan ayay si fiican u ammaaneen, waxayna wax ka bedel ku sameeyeen si howlaha loo dardargeliyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey Jenaraal Aadan Cilmi Indha Qarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hadda laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey ama laga qaaday Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, waxaana xilkaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaasi lamida, waxaa xilkii uu hayay laga qaaday ama laga wareejiyey Jenaraal sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo hadda wixii ka dambeeya noqonaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaasi lamida, waxaa taliyaha ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hore u ahaa taliya ku-xigeenka ciidankaas, ayaa hadda waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka NISA. Golaha wasiiradu intaa ka sokow waxay kale oo buuxiyeen xubin ka bannaanayd guddiga doorashooyinka qaranka, oo ay ku buuxiyeen Aadan Cabdinaasir Maxamed. Waxay kale oo ansixiyeen sharci ay hor keentay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, oo ah sharciga marista wadooyinka, iyo ajadayaal kale oo fara badan. Aad ba u mahadsantay.
Isku shaandhayntan waxay imaaneysaa kadib markii bishii hore weerar Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, weerarkaas oo ay ku dhinteen tobanaan qof oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriiso. Yaxya Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.